Allah subxaana wa tacaala baa mahadda leh, Allaha addoommadiisa siiyey mawaasim iyo fursado ay ugu tartamaan khayraadka iyo daacaadka. Kaasi waxaa ka mid ah daacaadka bishii Ramadaan ayaa ka mid ah muusimkaasi Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Walaalayaal, Ramadaan baynu soo dhammaysannay oo ka mid ahayd bil Allah subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay in ay ka mid tahay habeen 1000 habeen, 1000 sannadood, 1000 habeen ka fadli badan, alfa shahr. Wuxuu nabigu, wuxuu Allah subxaana wa tacaala tilmaamayaa inuu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waa habeen ayaa ku jira Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, waxay ahayd madarasad bishii Ramadaan aynu ka soo baxnay oo aynu duruus ka soo barannay, aynu ku cibaadaysanayno. Kuma koobna cibaadadu bisha Ramadaan oo keliya, laakiin waa mid looga baahan yahay addoon kasta iyo qof kasta oo Alla caabudaya inuu cibaadadaasi daa'imo oo uu joogteeyo. Waxaynu ognahay qofka ardayga ah ee dugsi dhiganaya inuu doonayo inuu aflaxo, inuu imtixaankaasi baaso, waa inuu duruustaasi uu soo qaatay si fiican u xifdiyo, dabeetana imtixaankaasi uu najaxo. Waxaynu doonaynaa in aynu najaxno oo faa'isno adduunyadan oo aynu ku guulaysanno jannada Allah subxaana wa tacaala inagu galladaysto. Waxay taasi keenaysaa in duruustii aynu soo barannay bishii Ramadaan ee cibaado ahayd, ee qiyaamuleyl ahayd, ee salaad ahayd, ee soon ahayd, ee sake ahayd, ee qiraa'atulqur'aan ahayd, in la daa'imo oo qofku aanu halkaasi kaga hadhin. Walaalayaal, ma bannaana haddii masaajidadu ay camirnaayeen bishii Ramadaan oo masaajidku uu buuxay, suuragal maaha mana bannaana in masaajidku bannaanaado markii bishii Ramadaan dhammaatay. Haddii aynu ahayn qaar Qur-aanka akhriya habeen iyo maalin oo dikriga Ilaahay wada, ma bannaana, qofna uma bannaana inuu Qur-aanka ka haajiro oo bishaa Ramadaan uu ku koobnaado. Waxaynu haddii kale soo gelaynaa kuwa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka ashkatooday ee uu lahaa: "Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Nebigu waxa uu leeyahay: "Ilaahayow, qoomkaygii Qur-aankii way ka haajireen." Waxaa muhiima markaa inaanu qiraa'atul Qur'aan aynaan ka caajisin oo aynu wadno, hadday noqoto daqiiqado kooban iyo hadday noqoto in badan. Waxaa laga yaabaa inaynu wax badan ku dayacno wakhtigeenna akhris aynu akhrino waxyaala aan anfac lahayn. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu eego telefoonkiisa oo uu isyaabal xisaabi inta saacadood aad maanta ku jirtay aalaadkaasi lagu xidhiidho ama Facebook iyo wax la mid ah, inuu saacado fara badan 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 halkaas uga soo baxdo. Laakiin haddii uu eego inta saacadood ama inta daqiiqadood ee uu maalintaasi Qur-aanka akhriyey, waxaa laga yaabaa inaanu waxbaba soo bixin ama in yari soo baxdo. Waa suuragal inaynugu adag tahay inaynu cimalkaasi daa'imno, laakiin waxaa muhiima inuu addoonku laabta ku hayo inuu mar walba kalaamka Alleh uu raajico, waayo qalbigeenna ayaa ku degaya, laabteeduna, walaalayaal, way ku ballaaranaysaa. Haddii aynu ahayn bisha Ramadaan dad u soo jeeda qiyaamuleyl iyo witri oo ay sameeyaan, walaalayaal, waxaa habboon in Ramadaan markay baxdana in camalkaasi la daa'imo, haba noqdo ragcad ama ha noqdo saddex ragcadood. Waxuu xadiis tilmaamayey Caasho laga soo wariyey: "Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qalla." Camal waxaa ugu fiican Allah subxaana wa tacaala ugu jecel yahay kuwa addoonku daa'imo ee uu dabada hayo, haba yaraado. Marka hal ragco ama saddex ragcadood oo aad wakhti dheer waddaa waa axabu alacmaal ila Allah. Walaalayaal, cibaadadu kuma koobna oo keliya mowqif keliya ama meel keliya. Ramadaan oo keliya kuma koobna, xaj oo keliya kuma koobna, maalmo gaara kuma koobna, laakiin intuu addoonku nool yahay waa mid looga baahan yahay inuu daa'imo inta taaggii oo runtii aad u sii dadaalo. Bal u fiirsanno mowqifkii Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu uu qaatay markii Nebiyullaahi Maxamed uu geeriyooday. Markii Nebi Maxamed geeriyooday, waxa weeye asxaabta rasuulku nin walaaba wuxuu dareemay xaraj iyo dhibaato, waayo rasuulkii Allah oo waxyi ku socda oo qaa'ida oo muslimiinta hoggaaminayey ayaa wakhtigiisa ahaaday. Waa dareemi kartaa qof caynkaasi marka uu ka baxo inuu qof walaaba uu runtii ay u noqonayso werwer iyo walbahaar. Waxaa la soo wariyaa Cumar bin Khadaab inuu yidhi: "Qofkaan ka maqlo nebigii baa geeriyooday, kurta ayaan ka jaraya." Laakiin Abubakar Sidiiq oo nebiga saaxiibkii ahaa, aqoon iyo khibrad badanna asxaabta dheeraa, waa mimbarka ayuu fuulay, wuu soo baxay. Waxa uu akhriyay aayadda Qur-aanka uu leey: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, innaka mayitun wa innahu mayituun." Halkaas ayuu aayaddaasi akhriyey. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay, aayaadkaa markuu Abubakar akhriyey, waxaaban moodaya aayaadkaasi inay iminka soo degeen oo aanay hore u jirinba.
Wuxuu u ishaaray Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu asxaabta in Nebi Maxamed uu maray waddadii rusushii ka soo horraysay ee geeriyooday, in risaaladii Alla u soo dhiibay uu gudbiyey. Cidda ay maanta la gudboon tahay inay risaaladda xambaaraanna ay tahay dadka jooga. Nebi Maxamed inaanu dadka waxba uga tegin, wax walbana runtii uu dhammaystiray. Waxa uu Abubakar hadalkiisa ka mid ahaa: "Man kaana yacbudu Maxamed fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut." Qofkii Nebi Maxamed caabudayayow, Nebiyullaahi Maxamed waa geeriyooday, halkii rusushii ka horraysa ay martay buu martay. Qofkii Ilaahay caabudayowna, Ilaahay waa nool yahay, mana dhiman, waana baaqi. Taasi waxay u noqotay laabqabow asxaabtii rasuulka, waxaanay noqotay qof walaaba inuu xaqa runtii uu ku adkaado oo uu sidaasi runtii u sameeyo. Walaalayaal, ma aha bisha Ramadaan mid ku kooban cibaadada oo keliya. Haddii kale waxay noqonaysaa maqaalkii uu sheekhu ku qoray kitaabkiisa Axraar Muxibiina fi Ramadaan ee uu lahaa: "Man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana qad inqadat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha mawjuud." Qofkii Ramadaan caabudayayow, Ramadaan way tagtay. Qofkii Ilaahay caabudayowna, Ilaahay waa joogaa. Ramadaan iyo Ramadaan la'aan, qof kasta waxaa loo baahan yahay, walow cibaadadu ay sii kala badan tahay, inaanay xaaladdiisa sii beddelin ee uu qofku noqdo qof ku dheggan xaqa, cibaadadana uu daa'imo. Aayadda Alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahy: "Walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwa." Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ka soo warramay aayaadkii ka horreeyey suuraddaasi in la fuliyo ballamada oo aan laga bixin. Wuxuu Alla ku xidhiidhiyey: "Walaa takunuu kaalatii naqadat qaslaha min bacdi quwa." Sidii ha noqonina gabadhii reer Maka ay Quraysh ee intay xadhigga soohday, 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 intuu u dambaysay iyaduna dib u furfurtay. Yacni markii intay xadhigga soo waxa gabadhaasi waxay gabadh intay xadhigga soohdo, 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 markay juhdi badan geliso, dabeetana haddana wixii alla wixii ay awood geliso oo dhan dib ay u furfurto, dabeetana waxeedu ay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Cibaadadeeda, walaalayaal, waa inaanay noqon hal bacaad lagu lisay ee ay noqotaa mid daa'ima oo uu qofku dabada hayo ilaa inta uu imanayo xaqii Allah. Walaalayaal, waxaa ka mid ah khasaa'ista inuu qofku inuu daa'imo daacadda Allah, waxaa ka mid ah waa sifaadka cibaad Allahi mu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun." Markuu dadka mu'miniinta fasiraayey ee uu sifooyinkooda sheegayey, waa kuwa salaadooda daa'ima ee xaqa dabada haya weeye. Wuxuu Alla mar kale tilmaamaya dadkaas mu'miniinta sifaadkooda isagoo sheegaya: "Waaladiina hum cani lagwi mucriduun." Waa kuwii laqwiga ka jeesta. Walaalayaal, taasi waxayna tusaysaa in la daa'imo acmaasha saalixa oo mar walba ay tahay qofku inuu laabta ku hayo. Acmaasha saalixa oo la daa'imaa waa wasiyadii Alla subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay likhayri khalqihi alambiyaa, ambiyadii oo ahayd dadkii ugu khayrka badnaa dadka. Waa dardaarankii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nabiyullaahi Ciise waxa uu leeyahay: "Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya." Wuxuu leeyahay inaan daa'imo daacadda Alle intaan noolahay ayuu Alla subxaana wa tacaala igula dardaarmay. Innagana Alla subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu daacadaasi iyo Alla caabudkaasi ilaa inta ay geeri imanayso aynu caabudno. Nabigiisa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Alla amray oo uu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Nebi Maxamedow, Ilaahay caabud ilaa inta ay geeridu ku imanayso.